Meher la xaday dee waaba la xadaybe, wax la xaday xumaanunbuu leeyahy. Hadaaba sheegay, waxaad tidhi meher xad, intaasaaba kaaga filan. Meher xad waaba la xadayba, xatooyo xalaal ma noqoto. Markaa natiijada su-aashaaday ku jirtaa. Sheekhow, meher xadka ka waran? Dee wuu xadan yahay. Haddii duruufi igu kalifaysa buui, duruufi kuguma kalifi karto. Berigii hore hablaha geela la isku weydiisan jiray, hadda ma joogno. Haddaad inan jeclaato, iska soo badheen, aabbaheed iyo hooyadeed u kaalay. Waxaad leedahay iyadiina markaad ka dhammaysato kadib, haddii aad dee wadi karayso oonad lugoynayn, hablaha in la lugooyo maaha. Haddaanad inantii wadi karayn, dabeecaddaada marka la eego, yaraantaada kolka la eego, ardaygaate kolka la eego, faramadhnaantaada kolka la eego, intaa marka la eego, haddii aanad wadi karayn ha lugoyn. Jacayl yaroo caantayn ma soconayo, ma shaqaynayo. Dhalinyarada waan aragnaa, in badan baanu kala furnaa, qaar iskuulka wada dhiganayo isku daqaqamay ama saa isku mehersaday. Aroorta marka la canaantaa buu iska furayaa, inantiina ilmuu ka dhalay. Markaa hablaheennu waa qaaliya, dee haynaga candadowlina. Marka haddii aad laakiin wadi karayso, aada ishubto, oo sharcigu dee wuxuu waajib kaaga dhigay, yaa macshara shabaab man istataaca minkum lubbaa'ah, waa inaad biilin karayso. Meherkiiyo biilku waa muhiim. Meherkuna farjigeedaad ku xalaashatay, biilkana reerkaa ku noolaanaya. Haddaad cishada u horeysaba biilkii weydo, ma kudkudaayo ciidday cunaysa, fasakhaad bay dee qaadanaysaa, foolxuma imanaysa. Fashilaadda bilowgaana waa la joojiyaa. Sidaa daraaddeed marmarsiya noqon mayso haddii aan waayo xoolo. Kol haddaad wadi karayso, ood meherkii iyo masruufkii helayso, reerkaa wadi karayson, arrimaha aan soo sheegay aanay jirin, hooyadeeda iyo aabbaheed u tag. Waxaad leedahay inantaa waan isdoonaynaa, waanaan meelayn karayaa, dibudejin baan ku samayn karaya, ha laygu aamino. Waaba yaabiba, waxay odhan doonaa ninku geesisana. Dee geesina Ilaahay ma xilo, xoolaaba lagugu dariba. Marka waxba ha madalufinina, iska soo badheedh. Mana asaxaya xukunka sharciga marka la eego haddii weligeediiyo halkan jooga aad ka kaxaysay ood meelo durugsan la tagtay, dee cid xaq lahayd baad xaqii ka qaaday. Marka ma caqadkaasi ma guntamayo oo nikaax faasida, waa la soo celinayaa, waxaa loo keenayaa waalidki. Welibana in halkaa lagu haysto taynu imika samaynaa waxa weye intay kaxeeyaan ayay meel dhiganayaan, way soo noqonayaan, waxay isleeyiin waa laydinka faramaroojin inantii aa qafaalateen. Marka waxay odhanayaan baadidii aa weydeen annagaa hayna na siiya. Haddii la idhaahdo idin siin mayno, mid wadaad xayraana bay ka mehersanayaan oo ay odhanayaan dee mar haddaad tidhaahdaan idin siin mayno, macnaheedu waxa weeye ujeedaan ma geydaan. Haa, ma geydaan baabaana leedihiin, soo maaha? Xaal baabaa idin qabanaya. Bal xumaanteenna eeg, ninkii inantiisii waa laga qaaday, haddana waa la wanjalay, haddana xaal baa laga doonayaa. Waxaasoo dhan odayaasha ayaynu u baahnay inay takyiir ku sameeyaan oo ay bedelaan. Almuhim, waxaa loo soo celinayaa waalidkeedii oo meherinaya. Qur-aanka haddii.